Subxaana Allahi wabixamdih, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan oo mahadsan, wanaag oo dhanna iska leh, baa subaxiina 100 jeer la odhanaya, gelinka dambena 100 jeer la odhanaya. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu la yimaado, xutat canhu khataayaahu wain kaanat mila zabadi albaxr, dembiyadiisoo dhan baa laga daadinayaa badweyntaa daad xoortiisa haddii ay leeg tahay, waa laga daadinaya, intay doontaba dembigaasi ha leekaado. Waa subxaana Allaahi wa bixamdih, waa saddex eray weeye. Subxaana Allah wa bixamdih 100 jeer, geli dambana 100 jeer baa la odhanaya, waa lagugu dambi dhaafaya. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa cala kuli shayin qadiir. In badan baynu soo macnayn, waa kalimatu tawxiid. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu, ilaahay mooyaane, waxdahu xaaluu yahay keligii, laa shariika lah, wax cibaadadiisa la wadaaga aanay jirin. Lahu isaga unbay u sugnaatay almulku hantidu, walahu isagoo keliyay u sugnaatay alxamdu mahad dhammaanteed, wa huwa isaguna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun mid awooda weeye. 100 jeer baa subaxii lala imanaya. Hadduu qofku la yimaado wuxuu ka dhigan yahay 10 addoon inuu xoreeyey. Laba, 100 xasanadood buu ku helayaa. Saddex, 100 dembi baa loogu dhaafayaa. Afar, maalinkaasoo dhan shaydaankaa laga ilaalinayaa. Shan, camalkaa uu la yimi cidina maalinkaa lama iman mid camalkaa camal la mida la yimi ama ka badiyey mooyaane. Waxaana lagu odhanayaa baan isleeyahay haddii la qiyaaso 4 daqiiqo iyo wax ka yar buu qofku kula iman karaa fadliga intaa leeg.